Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalin Isniin ah, xilliguna uu yahay duhurkii. Cimilada Jarmalka iyo maanta. Maantay cimilada Jarmalku oo waddanka aan ku noolnahay Jarmalka aaday u kacsan tahay. Dowladdu waxay amartay qofka 40 100 kiilo ka yar inuusan banaanka usoo bixin, qofka kalena dabayl la tegaysaba. Baabuur haddaa wadatid ay ku dhifsanayso, dabayshu ku dili karto, shil ku gelin karto. Ummadda Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Jarmalka ha taxadirta maantay, dabaysha ha iska ilaaliso. Hala socota cimilada maanta siday tahay, halis weeye. Dhammaan intiina soo gashay waa idin salaamayaa. Haddii aa ku nooshiin waddan Jarmalka, maanta dabayshu halis weeye, cimiladu maanta waa kacsan tahay, shil ayaad ku geli kartaa baabuurta, xataa haweeyadu waa halis. Mar dhowd anigu hadda airport aan aadoo kasoo laabtay, airportka intaan baabuurka waday halisaan galay, Ilaahay isoo badbaadiyey. Jidka autobahnka halisu gala oo ahaa, baabuurta xataa ma arki kartid, geedaha soo dhacaya, baabuurka xataa dabayshaa qaadanaysa. Marka dadka ku nool wadanka Jarmalka maanta aad ha u taxadireen, dabaysha socoto xooggeeda ha ku taxadireen. Intaas markaan kasoo gudbo, maanta waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka iraahdo. Dhego aadan kuu salaamaya adeer, ii share garee, intiina ku jirta bashaar ku qabta. Wax yar inaan ku darsada maanta madaxweynaha loo doortay Galmudug oo Qoorqoor. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkii eedadaa qaba adeer kalee waaye. Hadduu Galmudug madaxweyne ka noqday Qoorqoor, de Qoorqoor waa nin adeerkeena, asagu waa nin cidda ah, waa soo dhaweyneynaa, waa nin tolka ah, mana kala sumadayno Qoorqoor iyo Odowa iyo ragga kale oo meesha joogoo dhan, waa niman maaragta tolka wada ah. Qoorqoorna waxaan soo jeedinayaa maanta, maadaama uu helay kursigaas ay nabadii nolol xoog ku qaadatay, inuu maaragta lala shaqeeyo. Waa nin ehelka ah, lasoo dhaweeyo, aan laga hor imaan. Nimanka ku nool, nimanka ku jira xerada Inji oo Abasuufiye la yidhaahdo, waxaan u sheegayaa waxaa isku bedelinaya hogaamiye kooxeed. Bahasha waa la inka badiyey, turubaa la inla ciyaaray, turubkii la inla ciyaarana waa la inkaga badiyey. Isku dhiiba dadkiina shacabka, shacabka afkaartiisa waxay u badan tahana la socda. Madaxweyne aan shaqaynayn, anigu markii hore waxaan islahaa nimankaas waxay diidi doonaan xataa doorasho in laga qabto Dhuusamareeb. Tabartiina de waa laydin tusade, intaan ka badan inaad isku sii daadisaan oo sii ceebaysaanna ma ahan. Isdhiiba, dowladda isku dhiiba, Qorqor la wada hadla, hadal la fura. Qorqor waxaad tiraahdeen waa wada shaqaynaynaa, xukunkiina markii hore Xaaf idin siiyo ka raadsada oo awalba aa lahaydeen. Lacagtan iyo waxa tirada badan iyo dadka aa iibsanaysiin, dadkii oo inka warqaban, lacagta tirada badan oo dadka la gorgortamaysiinna iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Culummo magaceedaad sheegataan, hawada sare uma duushiin. Wadaadkii waxaa inku jira yiri yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan, inta inaan hawada u duulno markaasaan cirkaas sare aadna. Yaa xanaan ma shaqaynayso, ma duushiin, beeraad sheegaysaan. Ilaahay ka cabsada, dadka intaas hortaagantihiin faraha ka qaada. Dowladda ha la shaqeeya nimanka maaragta lasoo doortay oo magacii dowladda wado adduunku aqoonsan yahay, faraha ka qaada, la shaqeeya ninkaas. Share gareey intiina meesha ku jirta. Liibaan waa ku salaamaya, in badanaan ku salaamaya, wax yaraa noo haray, anayadu shaqadii aadaynaa maanta, aad baana kuu salaamayaa. Ragga Qoorqoor diidan maanta waxaa usoo jeedinayaa inay la shaqeeyaan Qoorqoor. Waa nin ku helay nasiibkiisa, xataa markuu CV-giisa ka hadlayay oo uu ka hadlayay aqoontiisa, Qoorqoor wuxuu yidhi anigu wax ma soo baran waaye aragaan huu yidhi. Rag waaye, wallaahi bilah, nin lama xaniyooda waay waaye aragaan. Raggii la tartamayo o dhan waxay dhaheen jaamacaddaasaan kasoo baxnay, waxaan kasoo baxnay India, waxaan kasoo baxnay isheeg Malaysia, waxaan kasoo baxnay Banaadir Soomaaliya. Asagu wuxuu yidhi waaye aragaan wuxuu yidhi waxba jaamacadda ma soo dhigan, xoolo dhaqataan ahaa. Rag waaye, xaniyihiisu kusoo baxa asagoo xoolo dhaqataa. Horta soo madaxweyne ma noqon. Anugu ninkaasa la ii daayo Qoorqoora, waa nin raga, isagaaba iska bastiisa la yidhi. Xalay information fiicanaan ka helay, ninku isagaa iska xanuunsan, hala daayo. Wadnihiisaaba hadda lagu soo qalaba Malaysia mase waxay ahayd India wadnihiisa lagu soo qalo, asagaaba hadda bastiisa. Hadalkaa kusii badinina, ninkaas daaya, waa nin ehelka.
Waxaana aaminsanaha Qoorqoor inuu wax qabanayo, sababtoo ah Gurceel laamigu ka dhiso oo ilaa iyo Dhuusamareeb usoo socdaan arkay. Laamigii weligiisa xataa aan la dayac tiri jirin waa baaba'sanaa. Ninkii wax noo qabtaa hooyadeen qaba annaga sideedaba, ninkii wax noo qabtaa hooyadeen qaba. Sidaas Liibaan yeelayo kala sheergareeya bahalka oo kulligeen ku wada qabta. Aniga ay soo fiirinine. Liibaan, aad aad u mahadsantahay. Wallahi rag aada weli la kulmin Liibaano, weli ragaada u sheergareen waxba. Calaayi kulli xaal, ninkaas Qoorqoora waa nin maaragtay. Mucaaradnimaduna ma fiicna, qofku inuu isbedelaa fiican. Anuu maanta waa isbedelay, waa aniga nabad iyo nolol ayaantan ku kacsanaa. Waxaan isku bedelay haddaan deegaankayga foodeeyo oo aan dadka badan oo halkaan igu xiran aan maalin kasta la hadlo, idhaahdo ha la foodeeyo, dadkii wacyi kalaan gelinaya. Looma baahno waxaas. Waa isbedelay. Xalaal saakan waxaan kusoo toosay qalbigaygu isbedelay. Waxaa iga dhaadhacday haddii aan dadka maaragta Facebook aan ka dagaalamo oo dad badana igu xiran oo fiirsada aan idhaahdo Qoorqoor down, haddaan idhaahdo, caruurtii iskuul la-aan ku dhacaysaa, meesha aqoon waxbarasho la-aan ka dhacaysaa, biyi waa la isfoodeynayaa, qore afkiisaa imaanaya, danna nuguma jirto annagoo dhan maaragtay naga baaba'aysaa bahasho. Deegaankayga anigu waxaan rabaa inuu fiicnaado, hormaro, la tartamo maaragtay gobollada kale oo waxay qaataan oo qaato. Sida xaqiiqda markaa idin sheegana oo runta idin sheego, budgetka dowladnimo ama dowlad goboleednimo oo la siin doono Galmudug Qoorqoor kusoo dhacaya, sababtoo ah ninka ugu kibirka badan adduunka waa Maraykan. Maraykanna isla markiiba hambalyu usoo diray, asagoo Qoorqoor dhabta ku wada oo ilmo yaroo dhalay camal dhabtiisa ku wada oo hambalyo usoo diray. Waa inaan ku qasbanaanaa, aan dowladda taageernaa nimankaas ayakaa. Anigu isma lihi nabadiyo nolol kulligood way soo wada noqonayaan, laakiin ragga qaar waa aaminsana inay soo noqonayaan oo ragga wax qabtay way soo noqonayaan. Sheergareeya intii noo badateen. Qoorqoor ninka la yidhahda ha lala shaqeeyo, waa nin ehelka ah, isaguna dowladda wadahadal ha la furo, xabad iyo qore caaradiisa wax la yidhaha ha ka fogaado. Dadka degan Galmudug oo 11-ka qabiila mid walbaba geed hoostiisa ha la fariisto, ha u samro, xalmastuur ha ka shaqeeyo. Xaaf kama liidatiniyo. Xaaf intuu dhacdaada kasoo guuro nimankan Suufiya u yimid, inkastay dib ka xumeeyeen Xaaf oo ay qalad weyn ka galeen Xaaf, qaladkii ay maanta ka galeen oo ku dhacay. Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin walbaba dhiishuu cogtuu caanaheeda cabaa. Maanta way hayaan dhiishay cogteen nimankan la yidhaahdo Suufiya. Xaaf waxaa ku samaysana maanta idin haysta. Waxaan kaloo aan hadda rabaa inaan halkan ka sheego, Odowaa asagana dhiishuu cogtuu caanaheeda cabay. Markuu la tirtamayo Fiqi Cabdikariin, waxay ku sameeyeen Odowaa iyo waa ogyihiin gruubkiisii Damajiid la dhihi jiray, way ka hiliyeen Faqi, ay ka hiliyeen, si xunay u galeen, dhulkii la dhaceen, way istaageen. 44 cod markuu maraya Cabdikariin Guuleed, ninkan la yidhaha Odowaayo gacanta taagan waa qosole la kicin, wiilka Caynta la dhihi jiray oo didiblahayo oo gruubkaas. Soomaalida nin walbaba dhiishuu cogtuu caanaheeda cabaa. Runtaan idiin sheegayaa, waa Suufiya dhiishay cugatay ayay caanaheeda cabaysaa maanta. Xaaf oo isku dhiibay oo walaal ka dhigtay oo si kasta ula fariista oo si kasta ula dhiilgareeyey, way xumeeyeen, si xunay u galeen. Wuu diiday Xaaf inuu lacag qaato, wuu diiday wax walba inuu ku qaato Galmudug. Wallaahi wuu nin odayuu ahaa. Marka maanta meeshay fadhiyaan ayakaa isdhigeen maaragtay. Wax weynna ma ahan saaxiib, cimilada way isbedeshaa, geeduhuna marna caleenaa soo fuusha, marna waxay noqdaan qalayl. Adduunka inaa mar walbaba aad cagaar noqonaysana iska dhaadhicinin. Doogu iyo abaarta marba meelaa loo guuraa. Abaarta u guura, ka guura dadka waxaa ku qaadan jirteen. Nimankan la ahla suufiya waa in la hadlayaa maanta. Deegaankanaga xabadaha ka ridinina, baabuurta aad jiranaysan oo qoryaha saaraysin joojiya, Ilaahay ka cabsada. Culummo magaceedaa sheegatiin. Videogan hadduu idin soo gaara fiirsada, dhammaystirta, Ilaahay ka cabsada. Anugu sheekh idin wacdinayo maaha, laakiin deegaankaa naga dhexeeya. Deegaankana waxaan rabaa inaan xabadu ka dhicin, dadkana lagu dhibaatayn. Waxaan idiin sheegayaa, wacyigii aad aaminsanaydeen waa laga soo gudbay, wacyi kalaa lagu jiraa. Nimanka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol ha lala shaqeeyo. Maanta Dhuusamareeb waxay keeneen ay hadday dhagaxyo ku jaraan oo Dhuusamareeb wada dhagaxyo noqon soo dhagaxyo ooli jirina, dee iyakoo dhanaa sida iska ah naqshaday wataana wada dhagaxyaa, dhagaxyadaas ugu dulqaadanaynaa, dhib male. Xamar oo dhan ay dhagaxyadu ku go-an yihiin oo mootooyinku isku socon la-yihiin. Dhuusamareeba nabadana hadday dhagaxyo keenaan, nin dhagaxyada qandaraas ku qaataan la ii sheegay, wasiirka amniga ah oo meeshii la arko oo asagoo amnigeeda sugo uu dhagaxyada geyn doonaan la ii sheegay, Wasiir Islow, kheyr Allaha siiyo. Waa ganacsida dhagaxaas lacagu kasoo bixiyaa tiro badan.
Dhagaxana maaragtay meelo kaleu sii dhigaa. Qooja, aadan kuu salaamayaa saaxiibkay, haddaad soo gashay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, saaxiibaday oo dhan waa salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa waxaan maanta usoo galo keliya waxay tahay in nala shaqeeya ninkaas Qoorqoora. Dowladdu haddii aan dadka shacabka garab istaagin ma socon karto. Qoorqoor waa nin walaalkeena, waa la doortay. Markii la doortay oo madaxweynaha taha la yiri suu raba ha ku yimaado, waa inuu hore u socdaa oo degaanka wax ka qabtaa asaga ruuxiisu, dadkana uu u samraa, dadkana uu la shaqeeyaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas keliyaan rabaa maanta inaan idiin sheega cimilada maaragta Jarmalka oo maanta aada u liidata, oo dadka maaragta dhibsanaysa, dadka maaragtay tabarta yar oo 40 kiilo ka yar ama 50-ka kiilo ka yar ama 80-ka kiilo ka yar ridaysa, dhinac u tuuranaysa. Qooja kaasa raggeedii sheergareeyo bahalkaas ku qabo wacdalna ragnimadaas kugu ogaaya. Raggii Rustenburgana alla maxaad jiingad dad ag dhigta, dukaan islaameed maxaad dukaan ku aqabata Qoojow? Waxyaalahan soo marna waad ogtaha, waad nooshaa kolley. Hadda nin weynoo boosa inaad noqoto waa la ii sheego. Baabuurta u dhoofisa Zambiya iyo South Africa aa kasoo dirtay, nin weynoo odaya, ragga ragnimadaasna waa kugu ogaa, doqon maada ahayn Qoojow. Ganacsiga wax iga soo gaarsiiya, saaxiibbaan ahayn, way ogtahay intaan hal qol inaan wada deganaan jirno oo maaragtay wada ganacsan jirno oo rag saaxiibbaa isku dhinta aan ahayn oo wax naga dhexeeyeen, waad ogeed. Haddana meeshu waa kaaga soo tegay, weli aday kugu dambaysaa. Bal dukaani io aas aasoo wadankii South Africa usoo laaban rabaa, mar dhowaan soo laaban rabaa fasaxaygee, bal hal dukaan xataa io aasaas Qoojow. Intaas markaan kasoo gudbo, ninka la yiraahdo Qoorqoor waa nin walaalkeena, eedadaa ninkii guursada adeerkaa waaye. Dadka ma kala jeclin, nin jeclaysina waxba ma taraayo. Markii hore cagajuglaynta iyo bootada waxay naga ahayd ninkaa jeceshin amuu yimaadaa, wuuna imaan waayey. Qoorqooraa yimid. Qoorqoor awrtabla maahan dee, waa nin isagaba cidda ah, waa nin Saleebaan oo ree Muusa, kaasuna waxaa nin Saleebaan oo ree Xirsiya Odawaa, wuuna imaan waayey. Kaan kii imaanaya waa ku khasbanaa marka inaan taageerno. Ragga meeshaan iga fiirsanaya, Maxadeeq iyo Cabdiqani iyo Qoojo iyo waa raggayga ugu cuslaa. Aad aan idiin xusiyaa maanta, waa idin salaamayaa. Maxadeeqo, waxba life ha iisoo gelin, eed weynaan kuu hayaa. Lacagta iyada aheedna waa diray gabadhii, lacagtii meel kalean ka baxshay, messagena waa kuu soo reebay, adaa shaqaysan waaye. Saasaana isku ognaa. Hadda waa kuu sheegay, lacagtaa soo cela haddaad dirtay. Kasoo gudub. Nina xoogaa aan xoogaa u xanaaqsanaya meesha ka arka asoo lifeka iga fiirsanaya. Waxaa weeye oo kale ninkaas Qorqor ah lala shaqeeyo, waa nin walaalkeena, waa soo dhaweyneynaa. Qorqorna aad inta ila soo hadlo wuxuu yiri: "Niyo taleefonkan iyo Facebookan iga soo canaananaysa iga jooji, meeshana imaad, waxbaan kaa siinayaa." Ma aaminsana Qorqor inuu waxay siinaya, inuu qoorta iga gooyaan ka baqaya. Anigu aadi maayo, iskuna hadlayn maayo Qorqor meesha inuu joogo, laakiin ha lala shaqeeyo. Ninka ragga hadduu ku yiraa iga daa xabadda igu ridaysa, waa laga daayaa de. Waa walaalkii Qorqor, in adeerkii wey, waana ka daayay xabaddii. Mar dambana ma soo canaanan doono, laakiin hadduu qalad galo bartaana kasoo canaananayaa, aan rasaasta uga soo ridayaa, waana u sheegaysaa, waana u sheegayaa, runtaan u sheegayaa, waana toosinayaa hadduu qaldan yahay. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya, waa idin jeclahay. Maxadeeqow, arrinkan kuu sheegay waa sameeyey, messageaana kuu soo diray, messagekaas akhriso. Dhammaantiinna aadaa idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Cimilada Jarmalkana maanta hala iska jiro, dabayshu dadka waa tuuraysaa. Maxamed oo kale ma soo bixi karo, weliba waa tabar yar tahay, 50 kiilo ayaa tahay. Waxaana la yidhi 100 kiilo qofkii ka yar ma soo bixi karaa. Idaacadda Jarmalkan ka dhageysta hadeerta, dowladda amartay. Baabuur taraagyada waxay dardaraysaa baabuurtii yareed, dad badanaa ku dhintay highwayada. Waa inaa is ilaalisaan, xataa jidadka oo caadiga oo Fußgängerga meesha la yirahdo oo dadku maraan markaa maraysiin inaa is ilaalisaan waaye. Dabayshu waa idin tuuraysaa, baabuurta in ku tuuri kartaa xataa. Dadka Soomaaliyeed oo ku nool Jarmalka oon ka warqabin cimilada maantay, aan rabaa intaas inaan la wadaago, sababtoo dadkayga waxaan rabaa inay badbaadaan, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Intaas kadib waan la dardaarmay ninkii ahaa iisheeg Qoorqoor, waana saaxiibkay. Waqtina ma hayo, inaan shaqo rabaa hadda, inaan shaqo aadaan rabaa. Waxaana maanta usoo galay qalbigayga isbedelay oo mucaaradnimada ahaa inaan maanta dadka u xaqiijiyo, Qoorqoor u sheego iyo ragga kale oo nabad iyo nolol la yiraahdo. Nabad iyo nolol ma ogoli, Xamar iyo halkaasa iga joogeen, laakiin ninka Qoorqoor la yiraahdo waa iska daayo. Waxaan ku daayey deegaankaas naga dhexeeya walaalkay inuu dadkii wanaajiyo, inuu dadkii maaragtay uu geedaha la hoos fariisto, inuu dadka u samro, inuusan dadka xabad ku ridin, qolada xabadda ku rida inuusan xabad ugu jawaabin, uu la hadlo dadkii, nabad ka dhigo, iskuullada iyo waxbarashada hormariyo, laamiyada noo dhiso, biyo nadiifo caafimaadna noo keeno, caafimaadka noo hormariyo.
Hadda niyo intaad joogtid aan kaa faa'iidaysano, sababtoo tubo waxaa kugu socota nabadiyo nolol, lacagaa kugu socota. Lacagta nabadiyo nololna qofkay aaminsan tahay siisaa. Waan aaminsanahay inay ku siisay, sababtoo waxaa maqlay calaa xildhibaan inaa ku gadato Qoorqoor oo $25,000, $25,000 oo hameenkii oo dhan aad la heshiinaysay. $25,000 calaa xildhibaan haddaa ka bixiso, waxaan rajeynayaa inta soo hartay inaad laamiyada iyo isbitaaladii nagu dhisi doontid, jaamacada nagu dhisi doontid, ardada aysa u baahan inay meel kale jaamacadaha u aadaan, jaamacadihii magaca lahaay oo Muqdisho ku wada yaallay aa keeni doonta meesha, dadku ay horumar noo gaaraan. Aad baana idiin salaamayaa dhammaantiin, waa idin jeclahay. Qoojaya raggale Maxamed iyo waan idin salaamayaa. Intiina meesha fiirsatana baalkaas aniga haysoo fiirsanaya, haysoo fiirinina. Aniga maalin kastana waa idin sheegaa, sheergareeya. Halgamaan ahay, meeshaana ka halgamayaa, xaqayga Allaa gudi kara. Raggii kasoo haraan ahay Generaal Caydiid. Haddaad ii ogolaatiin waan ahaa isagii oo kale, haddaad laakiin ii diidiin ma noqonayo. Qolo walbo qoladeedaa wax ka dhigta de, aniga ha isoo fiirinina. Saas maaragta bahalka u hoobiyey. Haddaad rabtiin inaad meel gaartiin, qof walbaba waxaad taqaaneen nin la wado oo la geeyo meel oo asaga la doorto oo adinka shaqa in ku lahayn. Ninkiina ma wadi taqaanin oo meel ma geyn taqaanin. Alla niyo waa ila yaaba wallahi. Qoorqoor hadda waa wataa, waxaan ku khasbanaaday inaan dadkayga wato maadaama dad kala keenan isagii waa wataa anigu waana ogola. Aad baan idiin salaamaya, waa idin salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.